Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waqti xaadirkan bayaanka ay soo saartay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu soo dhoweynayno iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona videogan sii qaybiya. Haddaba aynu ku horeyno wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka tiri arrinkaa markay shir ay wada qaateen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal horta aynu ku soconno.
Kuwa qaran ee maanta kadib ka wada shaqayn doona arrimaha maamulka hawada iyo wixii la xidhiidha duulimaadyada ee khilaafku inagala dhexeeyo Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay bayaanka hoos ku sheegan ee la xidhiidha arrimaha hawada iyo e-fiisaha. 1, maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada sare ee Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa inay iyadu leedahay hawada, cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Oggolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada qaranka iyo kuwa caalamiga. 2, e-fiisa iyo shuruucda socdaalka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-fiisa aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, horta waynu soo dhoweynaynaa xukuumadda Somaliland go'aanada ay qaadatay kana qaadatay fiisaha dalka Soomaaliya oo ku soo rogay shacabkeenna ee maantana ay caddaysay, annagana hore aanu ogeyn badda iyo beriga, bal u fiirsada, iyo hawada in mas'uuliyad ay ka saaran tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Soomaaliya ha ku quus qaadato, waddankan xukuumad buu leeyahay, waa qori isku dhiib. Nidaam kasta yimaada Somaliland in shuruucda Somaliland iyo gobonnimada Somaliland in ay dhowraan bay ku qasban yihiin. Dabalow fiirsada. Haddaba diyaaradaha hawada Jamhuuriyadda Somaliland marayana wayna u hoggaansamaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, midka caalamiga waa wax jiray saxa. Laakiinse waxaynu ku dhalaynaynaa way la soo raageen, raagitaankaasay la soo raageen, taas horta waynu dhalaynaynaa. Laakiinse bayaanka ay ma garanaysaaayay soo saareen horta waa mid aynu soo dhaweynayno. Annaga Somaliland kan imika jooga iyo kan imaan doona iyo kii ka horreeyey, mid alla midaan colaad u qabo haba yaraatee shaksiyan Xuseen ma jirto. Laakiinse wixii qaldan inaynu bulshada la wadaagno, aynu ku dhalayno xukuumad kastay joogta waa mid hubaala, khaasatan xukuumaddan hadda joogta. Horta boorkay iska jafjafeen oo waxa weeya waynu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaynu rabnaa xukuumadda inay noqoto oo Abdiraxmaan Ciro Garwadeynka uu ka yahay sidii xukuumadihii ka horreeyey ee hadalladooda u cadcaddaa jawaabaha deg deg ahna bixinaya. Waayo tuhunka waxa keenaya waxa weeye xukuumadda mar alla markii cadaadis diblomaasiyadeed la saaro, sida iminka dalkan Soomaaliya jaarkaynu nahay ku dhawaaqay fiisaha waa in la qaataa ee Soomaaliya iyo fiisaha, dee xukuumadda inay deg deg kama iisa jawaabin, laakiin xukuumadihii kale way ka jawaabi jireen. Qushi ha iska soo habsaanto, laakiin mar haddeeba ay ka jawaabtay go'aano cadna ay ka qaateen ee weliba ay caddeeyeen in Soomaaliya iyo Somaliland oo khilaaf u dhexeeya, laba dal khilaafaad uu ka dhexeyn karaa, laakiin go'aamada ay qaateen baan annagu ku taageersannahay xukuumadda eegata, waana ku soo dhaweynaynaa. Waa ila anugu qarankan cid kasta ayaa mas'uul ka ah. Marka waxaan leenahay waa gobonnimo in maanta wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda, ninkii haystay duulista iyo hawada iyo ma garanaysaaye ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Qadar Xuseen, maanta dee Qadar Dhukur oramaayo, ma garanaysaa, Qadar Xuseen eegada ayagoo halkaa taagan ay shir jira ay wada qabteen. Horta waa mid aynu soo dhaweynayno, laakiin xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa wax kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga jawaabto. Waa mid xukuumadda looga baahan yahay, waayo haddii kale kalsoonidii shacabka ayaanan jiraynin. Waayo caalamku markay wax ku soo kordhaan xukuumadaha deg deg bay ugu jawaabaan, laakiin xukuumadda haddaysan ka jawaabin De waxa weeyaan wixii la sheeg sheegi jiray unbaa ma garanaysaa xukuumadda lagu tuhmaya. Marka anigu shaksiyan Xuseen nacayb cidaan u qaba ma jirto ee xukuumaddaa ku jirta, madaxweynaha ilaa maa kan ugu hooseeya, laakiin dhaliishooda inaynu sheegno waa mid waajibah isaaran. Eegada waa dimuqraadinimada waxaynu u qaadan waxa weyn qofku inuu dhaliisha sheego una kala gamban. Dalkanna waa dal dimuqraadi ah weeyaan. Taa marka halkaasaa kaga tago, xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan, xukuumaddii kaa horreysay waxaa lagu eedeyn jiray in saxafiyiinta had iyo jeer ay xirxirto. Waxaynu leenahay saxafiyiintu qaar aragtidooda ka hadla iyo qaar wixii jira ka hadla weeyaan. Cabdiraxmaan Cirro ahna madaxweynaha Somaliland wuxuu joogaa 10 bilood. 10-kaa bilood uu joogo, bal Ilaaha nagu dhaariyo, dhowr iyo 30 baa xiran, dhowr iyo 30 ayaa xiran. Berigii horena xukuumaddii Muuse lagu dhaliili jiray. Ka daroo dibi dhal bay maraysaa sheekadu waqti xaadirkan. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda in aad sii dayso nimanka aad haysataan ee weliba aynu odhan karno awood dowladeed baad u sheeganaysaan ee saxafiyiinta ah. Sababtaasaa u lehay waxa weeye, saxafigu hadduu dagaal kicin wado waa la xeri karaa, weliba dacwad baa lagu soo oogi karaa oo maxkamad baa la saari karaa. Saxafigu hadduu qarashaad ku bixiyo inuu dalka amnigiisa qalqal galo ama wax xun oo baahinayo sidoo dalka qalqal u galo, in sharciga la waafajiyo waa mid waajib ah. Laakiinse aragtideena ku hadal, haddaana ku hadlayna aragtidana ee xukuumadda markaasee garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan ee la leeyahay waa lagu xerayaa, waa mid dimuqraadinimada ka soo horjeeda. Shacabkana waynay arkayaan. Waxaa la yidhi tagta daaya timaado u tooghay bay tidhaahdaa Soomaalidu. Marka xukuumadda waxaynu leenahay saxafiyiintaas si bilaa shuruuda inaad ku sii daysaan. Cidda haysata baynu ognahay, maalinteedaynu ka hadli doonnaa, bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay xukuumadda bilaa shuruud ku sii daaye nimankaa saxafiyiinta aad haysataan ee xaqdarrada aad ku haysataan. Shalay waa kuwii nii ololeynayey ee weliba Muuse Biixi ee dalkan mudnaanta koowaad u lahaa ka hor yimid ee idinka nii ololeynaya, asagana ka ololeynayay. De bal u fiirsada haddaba. Laakiinse wixii ayaga ee shalay ay u ololeeyeen unbaa maantana dib u xiray. Isbeddelku waa nuucaasaa le dadka saxafiyiinta.